Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa horii la joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa bariis iyo hilib ari iyo cabitaan aada u macaan. Hilibka si fiican ayaan usoo dhaqay, aada ayuu ugu weyn yahay. Waxaan rabaa inaan ku karsado pressure cookerga. Digsiganayta hilibka waqti yar ayuu ku karinayaa, si fiican uu kugu karinayaa, balse dadka idilma isticmaalaan. Dadka qaar waxay ka cabsanayaan qaylidiisa, riskigiisa ayay ka cabsanayaan, dadna qaylida ayuu neceb yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysi wacan. Maanta sidaan u isticmaali doono, waxaan kusoo darsaday meesha xawaaj dhudhuub, waxaan ku darsaday huruud, waxaan ku darsaday toonta shiidan, waxaan ku darsaday balbalooni guduudan oo shiidan, waxaan ku darsaday bay leaf. Kadib saliid ayaan ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa qorfo, waxaa kaloon ku darsanayaa qal. Marka inta Allah inta aad heli kartid ku darso. Qalka hadaad haysanina liinta isticmaal mise xamarta isticmaal, si fiican ayuu kugu karaya hilibka. Biyo ayaan ku darsanayaa, kadib waan xiraynaa, dabka ayaan iska saaraynaa, ha iska karo. Biyahana ha ka badinin, pressure cookerga inaa biyo badan aad ku shubtid ma fiicno. Halaha yar ayuu ku karayaa hilibka, wuuna soo hari doonaa isagoon dhammaysanin ayuu hilibkina diyaar noqon doonaa. Kadib waan soo daboolay, sidaas ayuu neefta u daynayaa. Markuu sidaa neefta u daynayana aada buu u qaylinaya. Qaylada haddaa dhibsatidna mindid ayaa isticmaali kartaa oo qayladiisa waad ku reebi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican uun hilibka kugu karin doona. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay, bariiska ayaan rabaa inta ku karsado. Saliid ayaan kusoo darsaday, waxaan ku darsaday basal. Basashii kadib markay noo shiilmatay waxaan ku darsaday sanjabiil iyo toon oon isku shiiday ayaan hal qaado ku darsaday. Haddaa rabtid kabsar waa ku darsan kartaa, wax alla waxay heli kartidna xawaaj iskaga darso. Xawaajyadii ayaan kusoo darsaday, waxaan kusoo darsaday xawaaj burbuur, xawaaj dhudhuub, huruud iyo balbaloonida guduudan oo shiidan iyo garam masala. Wax alla waxay heli kartid iskaga darso. Kadib waxaan ku darsanayaa digirta cagaaran. Haddii aa rabin waad iska dhaafi kartaa, haddii aa heli kartidna iskaga darso. Bariiska aada ayay macaan uga dhigaysaa. Waan iska dabooleynaa, waxyar ka bacdi ayaan kusoo laaban doonaa. Kadib bariiska ayaan ku darsanayaa, qiyaasta faamilkaaga ayay ku xiran tahay. Ani 3 galaas oo bariis ayaan kusoo darsaday. Marka hore horta waan ku shiilayaa, si fiican ayaan ugu shiili bariiska, qudaarta iyo xawaajka iyo saliidda si fiican ugu shiil. Kadib marka waxaan ku darsanayaa biyo kulul. Biyaha qiyaasta waa galaas waad ku cabiri kartaa, haddii kalena sida ani aan sameynaya indhaha waa uga qiyaasi kartaa. Kadib waxaan ku darsanayaa balbalooni oon soo jaran soo dhudhuubiye ayaan ku darsaday, bes waan iska dabooleynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas ayuu noogu soo bixi bariiska, inaba caadi ma aha, furfur waaye, waad arki haysaa. Waxaan rabaa marka hilibkii inaan sii shiilano. Hilibkii sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, waad arkaysiin, si fiican ayuu u karay, aad buu u nugul yahay. Waxaan rabaa inaan grill panka sayta ku dubo. Haddii grill panka aad heli karin, digsiga caadiga iskaga karsan kartaa, haddii kalena foornada ayaad ku guduudsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha, waad arkahaysiin, indhihiina ayaa marqaati u ah. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kugu soo baxaya. Haddii pressure cookerga heli karinna kolley dabka wuu ku karinayaa, waxaa un u baahan tahay inaa waqti siisid un ma ogin. Kadib maraqi ayaan sidaa ugu shushubi hayaa sifo uu si fiican ugu guduuto. Dabkana u yaray, dabka iskaga badinin, dabka iskaga badisid wuu kaa gubanayaa. Dabka u yarayso. Waxaan sameysanaynaa cabitaankii. Waxaan isku shiidi rabaa qaro iyo beetroot ayaan isku shiidi rabaa. Wax alla waxaad heli kartid ku shiido. Biyihii ayaan kusoo darsaday. Kadib sokor ayaan ku darsanayaa, liin ayaan ku miirayaa. Sida nood ugu miiri kartaa, markaad soo shiidda ka bacdina waad ku darsan kartaa. Liinta cabitaanka qaraha aad ayay macaan uga dhigaysaa. Isla socod wanaagsan asxaabey. Kadib hilibkii ayaan kusoo laabtay, dhinaca kale ayaan rabaa inaan u gediyo. Labada dhinac si fiican uga guduudi.
Innaba caadi ma aha, maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay, aad ayuu furfur u yahay. Nin walba ayaa cuni karaa, qof weyn, qof yar, caruurta yaryar oo hataa oo hilibka aan cuni karin hataa way cuni karaan. Aad buu u nugul yahay. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Cabitaankii ayaan sidan kusoo boganaynaa. Halihii kaloo dambe oo hara haddana soo shiidaya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan healthy ah, qaraha wuu fiican yahay, keliya ayuu safeynayaa si fiican, beetrootkana dhiigga ayuu soo celinayaa. Maasha Allah, waa healthy. Sida quruxda badan ayay noogu soo baxday qadadeena, inaba caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Hilibkana sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Basbaaskana meesha kama marno. Qudaarta yartana waxaan kusoo sameeyey ovenka, waa broccoli and French beans iyo carrot. Intaan burisiye ayaan spices ku daray, kadibna foornada ayaan geliyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waa qada inaba caadi ahayn, maasha Allah. Moos iyo liin haddaad u heshid, ciyaalkana aad bay ugu farxayaan. Marti haddii kuu joogtana martidaada ayaad ku casumi kartaa, naftaada ayaa ku casumi kartaa, xaajigaaga ayaad u samaysan kartaa. Cabitaankana sidaa quruxda badan ayuu kusoo bixi oo meesha ka marneen. Intaba caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeyo. Marka asxaabey, waxaan iga codsanaya muuqaalka hadaad intaan soo gaarteen, ininkoo raalli ah muuqaalka like-tiisa iska reebo. Haddii ay sheegarayn kartidna ii sheegaray, haddii aa comment ii reebi kartidna ii reeb, dhiirigelin ayuu u yahay. Muuqaalkana sidaa uu qurux badan yahay, hilibkana sidaasuu u nugul yahay aad arkahaysiin. Marka intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.